Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wayna salaamaya walaalahayga meeshan ku xidhan dhammaantiinba, page-kan JWL ku xidhan, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Aad iyo aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Salaan gobeed baan idin leeyahay. Waa walaashin Xamdi Kalgacal oo idiin soo gudbisa arrimaha magaranaysaa beelaha Gabooye ku saabsan, dadkii xidhxidhnaa. Markaa soo dhawaada. Codkayga haddaad maqlaysaan ha isoo qorasan, magaranaysaa waxaan saaka inii wado aad inigu bilaabo insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, iniga inaga jogaya jawaabta insha Allah. Calankeena hooyana wakaa la socotaan, iisoo qora insha Allah. Haa, calanku wakaa. Soo wada dhawaada, subax wanaagsan, subax lamid ah walaal dhammaantiinba. Calaykum asalaam, soo wada dhawaada. Shaafici soo dhawo walaal, adigana Hanad sidoo kale soo wada dhawaada. Abwaanka soo wada dhawaada. Haa, waan ku maqla, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimihii saaka u dambeeyey beelihii Gabooye dadkii xidhxidhnaa ayaan inii haynaa insha Allah. Waxaan inaga codsanayaa inaad share garaysaan sidan hal mara inigu bilaabo. Calankana kusoo dhawaada insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa inaad soo qoraysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa iniga mahad celinayaa daawashada aad daawanaysaan amba wax iga dhageysanaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Subax lamid ah dhammaantiinba. Reer North America waxaan filayaa inay iminka u tahay ama xilli maqribadii camal mise habeennimo, maasha Allah. Share-ta waa diyaar. Faysal walaal, waa mahadsan tahay. Aad baan iniin salaamaya walaalahayga meesha ku jira. Arrimihii beelaha Gabooye dadka ma garanaysaa xidhxidhnaa ayaan iniin soo gudbinaynaa insha Allah. Waxaan ka hayno wixii warna soo gaadhay iyo xaaladdu meesha ku dambeysay. Aad baa u mahadsantihiin. Soo bata insha Allah, soo bata hadda, soo bata insha Allah. Share gareeya intay daawanaysa, inay share gareysa isku day insha Allah, isku daya. Faysal Cabdullaahi, waa mahadsantahay walaalo, waan share gareeyey, waad mahadsantahay walaalo. Salaamullah Nasteexo walaalo, soo dhawow. Nasteexa nalka soo dhawow. Quraxey, qurux waa diin, quruxdu waa diin, soo dhawow. Sorry, soo dhawaada dhammaantiinba. Cabdulaahi Rashiid wiilka ugu dambeeyo, calaykum asalaam walaalo, waan kusoo qaban doonaa. Qof laba rayigiisa uu ka dhiiban doonaa arrimahaas. Dad badan baa ka wada xun, waan ognahay. Soo wada dhawaada insha Allah. Hota Cabdulaahi Maxamed wuxuu yiri, Cabdifataax Maxamed wuxuu yiri, xagee joogta adiga walaalo? Waxaan joogaa Yurubta, Maltan joogaa, Malta. Waad mahadsan tahay, maasha Allah. Soo wada dhawaada hota. Dhammaantiinba inta dambana inigu soo dhaweeya insha Allah. Hawsheeda waan iska wadan doonaa Ilaah idankiisa. Aad baan inii wada salaamaya walaalahayow. Salaanta islaamka salaanta ugu qaalisan baa inagu salaamayaa. North America waa 12-kii iyo 34 mirar buu wiilii soo qoray. Waad mahadsantahay abwaanka, maasha Allah. Annagana waxaan ku jirnaa waxa weeye waa maaliniman galnay. Reer Carabaha iyo reer Africa iyo reer Yurubta waa maalin. Calaykum asalaam. Qofka ururka JWL magaciisa wata, shaqaalaha meesha ka tirsan, magacii JWL wadata, calaykum asalaam. Shukri walaal, soo dhawow, waad mahadsantihiin. Share garayn, waan share gareeyay bay tiri Shukri Maxamed. Shukriga, waad mahadsantahay walaal adigana. Aad iyo aad baan inii wada salaamaya walaalahayga meesha ku jira. Say dadku inoogu soo bataan, share oo share, share yaa laba laba jeer share gareey, weliba laba laba jeer. Khadarow, Khadarow, dhaantada ma aqaano aniga walaalo, waa mahadsan tahay. Dhaantada ma aqaano, waan jeclahay laakiin waan dhegedhegeystaa. Waad mahadsan tahay walaalo. Shukri, Shukriyey, waxaad sidataa magacii JWL, saaxiib, iska soo qaad. Waad mahadsantihiin. Waayahay, hawshaydan gudageli doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, kal iyo laab, kal iyo laab. Walaashin Xamdi Kalgacal oo inii soo gudbisa waxyaabaha dhaca oo runta ah oo xaqiiqda ah, intay soo baadhay kasoo baaraan degto. Weliba baryahan dambe kale shucuurteedu waa iska kacsaneyd. Waa dareemi kartaan qof waalidkeed la xidhxidhay, dadkeedii la xidhxidhay, ehelkeedii la laayay. Page-ka saad u aragteen saakoo kale waxaan soo dhignay sawiradii dadkii jajabnaa oo magaranaysaa dhaawac ahaa intii banaanka joogtay, intii xidhnayd mooyaane. Marka wararka u dambeeyan saaka ina siin doonaa hadduu Ilaahay idmo aan gaadho. Axmed Yarow, Axmed Yarow, waa mahadsan tahay walaal, waa qabiilkayga, waxba kama xumaanaya, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, waxaan usoo galay waa arrimihii Cabdulaahi Bashiir. Waad mahadsantahay walaal. Waxaan usoo galay waa arrimaha inaan ka hadlo oo ma garanaysaa dad badan baan noo soo weydiiya wax markasta dhaxkay arrintii maraysaa, dadkii ma la sii daayay, halkay ku dhammaatay. Ilaa dadka waa dad ma garanaysaa qalbigooda nadiif ah, waa dad ka walwalaya dadka xidhan, waa dad doonaya inay warka helaan, annagana aan usoo gudbino. Marka waad mahadsantihiin, waan guuleysan doonaa insha Allah. Raxmo, Raxmo, waad mahadsantahay walaashay, aad waa mahadsantaha. Arrimihii saaka marka walaalayaal hota in badan aniga Xamdi ahaan hadallo ma garanaysaa fiican iyo hadallaan fiicnanba way naga soo baxeen, amba ururka Jewel way ka soo baxeen, amba dhalinyarta dadka beelaha Gabooye u hadasha way ka soo baxeen. Shucuurteeda aada u kacsanayd, iminka xitaa laftigeeda waa iska kacsan tahay, laakiin waa iska degi doonaa insha Allah, xalna waan heli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye aan bilowda hawsheeda insha Allah, aan gudagalo arrintii ka dhacday Somaliland, siiba Burco. Arrin waxay ahayd aad iyo aad u foolxun, arrin waxay ahayd dad masaakiina lagu xasuuqay, arrin waxay ahayd Soomaaloo dhan ay ka xumaatay, meel kasta ay joogaan ay ka gelgisheen bay ahayd. Arrintaas waxay ku dhacday waa beelaha sharaftii cisiga iyo karaamada leh ee beelaha Gabooye, waa dallada isku tagtay beesha Gabooye, dallada isku tagtay dhibaatadii kasoo gaadhay magaranaysaa wadankaas, amba ay degan yihiin, amba ay ku nool yihiin, amba loogu yimidba iyagaa iskale loogu yimide kasoo gaadhay weeyaan. Laakiin waan kasoo kaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalayaalow, arrintii ayaan doonaya inaan inii gudagalo. Dadku waa soo yara bateen, waxaan rabaa inaad share, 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 share. Inta hadda soo gashay, calaykum salaam, ayaan Faarax, soo dhawow. Inta soo gasho dhan dhammaantiinba soo wada dhawaada. Arrintaas ayaan gudagalaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin. Maasha Allah, waan iska gudagalayaa. Inta hadhow xagga dambe ka dhageysta intii hadda soo gali doonta insha Allah, xagga dambe ka dhageysta markaan kaliibka ka baxa soo cishada. Okay, arrintii waxay ku dambeysay walaalayaal, waan idiin sheegayaa. Sidaad ogeydeen waxaa xidhnaa 28 qof, 28 qof oo beesha Gabooye ka maxaa la dhahaye kamid ah baa xidhnaa. Waxaa xidhnaa dad weriyaal ah oo magaranaysaa beelaha kale kamid ahaa oo dadka duubayay, sidaad u duubtay ama usoo hadaladooda banaanka kusoo saartay lagu xidhxidhay aad ogeydeen. 28-kii qof waxaa lasoo daayey, 28-kii qof waxaa lasoo daayay 10 qof. 10-ka qof maxaa yihiin? Maxaa loo soo daayey? Dhaawac ma ahaayeen ayaa meesha taala. 10-ka qof lasoo daayay waa haweenkii, 10 haweena ku jiray. Markii hore waxaa lasoo daayey shan baa lasoo daayay, shantii u yaryarayd baa markaa lasoo daayay markii u horeysay. Markii dambena waxaa lagu xijiyey haddana galabkii subaxnimadii shanta haweenkaa lasoo daayay, hablaha yaryar. Galabnimadiibana marwooyinkii dee hooyooyinka ahaa baa lasoo daayay iyagoo dhaawac ah. Waxaa dhaawaca hadda dadka inta banaanka hadda joogta waa 7 qof, sida aan magaranaysaa beejka soo dhignay intii sawiradoodana soo gaadhay. Kuwa dhagahu go-an yihiin, kuwa daanku jaban yahay, kuwa lugaha magaranaysa qorigii dabadiisa inta lagala dhacay lafihii magaranaysa wax noqdeen oo biro lagu xidhxidhay, kuwa magaranaysa sanka sanbaruuqada la jabiyey. Waana dareemi kartaan sawirka shucuurtiisa siduu u muuqanayo, dadku nolosha ay ku jiraan, meesha ay ku nool yihiin. Marka sawirka qofku taagan yahay dabadiisa dambaad ka dareemi kartaa meesha iyo nolosha dadka masaakiinta meesha lagu soo laayo, lagu soo xasuuqay. Intaas waxaa weeye markaa waa dadkii banaanka loo soo saaray iyo intii dhaawac ahayd oo banaanka joogtay ayaan iniga sheekeeyey. Waxaa xidhan oo kale 18 nin oo magaranaysaa dadkii magaranaysaa imika maanta ku 11 cisho mise 12 cisho haddana ka badnayn ayay xidhan yihiin. Waxaa kaloo la xidhay waa suldaankii beesha Gabooye, Suldaan Nadiif Sayd ayaa xidhan. Waxaa xidhan yahay isaguna saaka ku 3 subxood, saaka ku 3 subxood baa ayuu xidhan yahay suldaanka beesha Gabooye. Calaykum salaam, soo dhawow gudoomiye Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Marka saaka 13 cisho mise 12 cisho mise 11 cisho ayay udhexaysaa inta ay xidhan yihiin, inkasta aanan tirada marka ay xidhan yihiin aanan war u haynin. Qof kale ururka Jewel wataa, asalaamu calaykum, subax wanaagsan Xamdii soo qoray, subax lamid ah baan leeyahay. Ururka Jewel magaciisa wadataa iska soo reeb insha Allah. Marka 13-ka qof amba 12-ka qof amba 11-ka qof oo xidhan, maxaa la dhahaa, cisho ay xidhan yihiin 18 nin ilamaa suldaanka ku dar 19 nin baa xidhan. Waxaa la sameeyey habeen hore ninkii suldaanka markuu soo xidhay horta magaalada wuu ka baxa ninkii ma garanaysaay askariga ahaa oo dharka ciidanka noo adeegsanayay. Horta nasiib daro maaha raggii ku jiray, maaha hore madaxda Somaliland ka ahaa amba magaranaysaay Burco madaxda u ahaa muuhay. Nin wuxuu ahaa lasoo bedelay. Sidaad ogtihiinba waxaa laga soo bedelay magaranaysaa Cadnana waa mahadsantaa. Sidaad ogtihiinba waxaa laga soo bedelay waa Berbera, Berbera iyo Hargeysa u dhexin jiray. Marka ninkaas halka waxay ahayd bedel Burco la keenay. Wuxuu arkay beesha Gabooye oo si sharaf leh Burco ugu nool, oo si sharaf leh u shaqaysanaysa, oo dad magaranaysa wax iska dhicinaya yihiin, oo dad magaranaysa agtooda aan lasoo mari karin inuu yihiin. Waxay reerkan kibirsan buu yiri, no anaa xidhxidhaya, walaa suldaan walaa magaranaysa ciyaalkaba.
Marka dadkan la laayeen inii sheegayno, horta dagaalka wuxuu ka dhacay, saad horey u ogtihiin, laba beelood oo isdilo imaadeer ah. Kabacdi xaafadii marka laisla soo galo layidhi adeer naga baxana, ayagii baa lagu soo jeestay. Beesha Habar Yoonis iyo beesha, ma garanaysaa, Gabooyaa isdishay. Marka isdishay, nabare waxay isgaadhsiisayba kole inanka daanka jaban baa la cadaynayaa. Nabare markaa xoog ayagu ay gaadhsiiyeen, laakiin inta kale waxaa dadka laayay oo dadka dilay oo nabarada aan soo dhignay amba dadka aan soo dhignay nabarada ku yaala amba lagu ka jajaban yihiin waa askarta. Askarta ayaa wax laysay. Marka waxaa la sameeyey adigu wax Al-Shabaab lagu sheego, waxaa tirahay dhahaan suldaanka Al-Shabaab baa tahay, inamadii yarre Al-Shabaab baa tihiin, inalama sii deynayo. Hal bilaa lagu xukuma. 18-ka ninoo hadhay hal bilaa lagu xukumay oo layiri waa ganaax. Halkaa bilaa, ma garanaysaa, waarahan baa loo jaray. 10-kii dumaraana waa lasoo daayay. In yar kabacdi waxaa la sameeyey haddana suldaankii baa la xidha. Suldaanka saad u aragteen waxaa jirtay, maxaa la dhahayay, saxaafad uu qabtay ninka markaa ciidanka haysta, hal xidigaalo ah, taliyaha ka ah qeybta dhexe ee, magaranaysaa, booliska, saldhigga dhexe ee Burco, magaranaysaa, suuq bari, suuq ku yaala, magaranaysaa, galbeedka ku yaala. Ninkaasu wuxuu habeenkii soo saaray keliya buu leeyahay. Muu oranin beelaha Gabooye iyo beelo kale isdilay, muu oranin, maxaa la dhahaa, dhibaato kalea jirta. Ninka wariyaha wuxuu iskaga dhigay nin, magaranaysa, magaalada xogteeda ka waramaya, ka warrama magaalada Burco guud ahaan siday tahay ammaangeeda. Amnigeedu wuu iska fiican yahay, ciyaal yar iyo yar baa isdilo, wax xidhno. De suldaankii, Suldaan Nadiif, muu oran xitaa suldaantii beesha Gabooyaha, waayo hadduu afka kusoo dhufto arrintan ay Facebooka ku jirto, dee waa lala yaabi lahaa, ma fahmi kartaan. Marka wuxuu yidhi suldaankii beesha Gabooye, wuxuu yidhi Suldaan Nadiif ayaa wax yaroo qalalaaga ka wada xaafadaha oo dadkiisa, ma garanaysa, baraarujinaya oo dadkiisa la dagaalama camal no ma oran, laakiin waa beeshii Gabooye wuu ka reebay. Suldaan Nadiif muxuu yahay? Xaguu ka yimid? Yaa yaqaana? Dee Soomaali o dhan ma wada taqaanto, laakiin beeshu ula degan yahay barhkood weliba iyo, ma garanaysaa, beesha uu ka dhashay ayaa yaqaana. Sidaa daraaddeed waaga odaygii markuu habeennimadii warka ka dhageystay, sida subaxii wuxuu sameeyey Saki block saar. Okay walaalo, waan saaraya Saki mar labaad hadday sheeda ku dhacdo. Sakiyow, is ilaali insha Allah, is ilaali. Waad aragtay, waa lagu digay. Okay, waa Saki Samiir Samri. Walaalo, waad iska tegaysaa adigu insha Allah. Block saar waxaa weeye asxaabtayda ay taageersan baa tiri block saar, waa lagugu dhejiyey. Waad mahadsantihiin. Kabacdi waxaa la sameeyey, suldaanka wuxuu tegay hoteelku tegay. Hoteelka waxaa nin de magaalada yaala oo magaalada degan oo xaaskiisa u joogto oo magarasa ilmihiisu joogaan, dee hotel ma seexan karayo. Ma fahmi kartaan markaa meesha laga qabtay hoteelka wax looga qabtay sababteeda waxay ahayd saxaafadii baa kula ballansanayd, saxaafad markaa dee madax bannaan oo aan ka cabsanayn. Waan saaray walaalo Samiira, Samiir, waan saaray, maxaa la dhahaa, blog ninkaas. Waad mahadsantaha saki, waan saaray. Marka saxaafadda bartaasuu kula ballamay. Saxaafad markaa aan cabsanayn bay ahayd oo dadkii hore, ma garanaysaa, cabsanayo waxba bilaha Gabayo kasoo duubay kuma jirin. Saxaafaddii markaa odayg isagoo warkii wada oo duubaya ayaa haddana loo soo sheegay ninkii booliska, lagu yiri haya, suldaankii baa maantana saxaafad qabanaya halkan oo daw hadlaya. Adeer, ninka libaaxa ah, ninka libaaxa afkiisa ma xiri kartid, ma og tahay? Ninka geesiga ah ma qaban kartid gacantiisa. Asagiyo duubayaa loo yimid no booliskii lalaya dhab waa la xidha. Suldaanka waa la xidhay. Haddii la xidhay, horta xabsi oo, magaranaysaa, gudaha ahoo cadaadin ah ma ku jiro, ilaa Ilaahay baa arrinta jecele. Wuxuu fadhiyaa meel barande ah ayaa lagu yiri tixgeliyay, laakiin moobiilkiisii iyo dee xorriyadiisu banaanka ku marayaa laga qaada. Sidii ha ahaato, beeshii yaa istaagay markaa, yaa mudaharaaday, yaa, magaranaysaa, inkastayna kamarada laga soo duubin, yaa meeshii tegay, saldhigii baabadii yaa tumay? Waa beeshii Gabooye markaa, magaranaysa, ay ka go-nayd gabooyinimada. Horta maasha Allah, dadka beelaha Gabooye ee, magaranaysaa, Afrika jooga amba inta imika ku nool Somaliland waa dad isku tiirsan, halka qurbaanka yara jilicsannahay, waa dad isku tiirsan hal mida ah. Kabacdi waxaa la sameeyey, beel waxaa jirta Isaaqa ka mid ah, beel waxaa jirta Isaaqa ka mid ah oo geesiyiin ah oo fariid ah. Horena waanu sheegay, waa beesha Habar Jeclo, siiba waa beesha Reer Yuusuf. Hey, ila soco hadda, waa beesha iskuma jiraan dadka, waa beesha, magaranaysa, Habar Jeclo, siiba waa beesha Reer Yuusuf. Beeshii Reer Yuusuf oo lalaysaa tagtay. Sideebaad libaaxayaga ku xidhaan? Sideebaad suldaankan? Maaha suldaan Gabooyo keliya taagan yihin no, waa beeshii Habar Jeclo, ha la soo daayo. Miiska la qaraacay no, ya intayna mas-uuliyiintii kale soo gaadhin. Markaa waa laga adigu waa laga soo dareeray. Ninkii wax xidhay uu cararay markiiba, miyuu seexday? Isaga dadku kusoo yiri tuulo Burco ka baxsanoo dee tuulooyinka Burco hoostaga ayuu dagaal ka dhacay, halkaasaan aaday camal no, ma fahmaysa? Halkaasuu dadku ku yiri. Habeennimadiibu soo noqday, 12-ka habeennimo markay ahayd ayuu Burco kusoo noqday, oo markaa saacaduna xilli dambe ay tahay, habeen horena tahay. Kool baan aniga ku jiray markaa, waan wax kasta waa la socday.
Rag qurbaha jooga oo ma garanaysaa madax ah oo ma garanaysaa gabooye ah ayaa la hadlayay. Marka ninka ma garanaysaa askariga ah oo horena isku yaqaaneen, Hargeysa isku yaqaaneen, waxaa la suldaanka waa inaad sii daysaa, haddii kale xilkaaga aad maanta dowladda ku leedihid baad ku waayeysaa. Maxaa suldaanka kusoo xidhata? Wuxuu yidhi iminkan sii daynayaa suldaanke, suldaankan waa maxaa la dhahaaye, nafti Ilaahay buu ii keenaya, dayaa iga qabanaya, ii keena cid ma garanaysa iga saxeexda, suldaankana igala baxda. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhi Xamdiyey, maadaamaad beelaha Gabooyena u hadashid, haddana uu aabaha yahay qof ma garanaysaa mas-uul ah oo aabaha mas-uul ka noqon karaya, subaxa la sii daayay 8da subaxnimo eh, hadda nasiir lambarkiisa sida beri subxii loo sii daayo. Nawa baan ku idhi, sharafta aabahay baa meel kaga dhacaysaan number one, number two-na sharafta beesha Gabooyaa meel kaga dhacaysaan. Suldaanka inta la xidhay haddana Xamdiye anigoo dhalo ina yar ah kaalay lambarkeen nin mas-uul ka ah, waa isagaa mas-uul iska ah ninkan, waa mas-uulkii beelaha Gabooye oo dhan meel kastuu joogo isagaa mas-uul iska ah. Qof uu maanta hoos istaagayo oo u saxiixaya inuun dhibaato keeni ma jirtay, asagaa naftiisa ku qanacsan baan ku idhi saaxiib. Sidii baana lagaga tegay. Habeennimadii haddana adigu markii isla habeennimadii waxay dhaheen suldaan ha soo baxa, waan ku sii daynay, waan kugu khaldanay, ka soo bax xabsiga. No buu yidhi, ma baxayo, ma baxayo buu yidhi. Geesi geesi dhalay weeyaan ninkaas. Ma baxayo buu yidhi, waxaad igu soo xidhateen, dadkaygana aad ku xidhateen, dadkayga aad ku layseen, baabuurteediiyo ma garanaysa hantideedii aad ku burburiseen, dadka masaakiinta alaanka xabsiyada ugu jiraan ayaan u baahanahay buu yidhi inaan ogaado. Dadka ninka aad ku sheegteen Al-Shabaab baan ahay, ninka aad ku sheegteen ubadkiisi iyo dadkiisi iyo beeshiisi Gabooye sharafta lahayd Al-Shabaab weeyaan baan ahay. Waxaan u baahanahay inaa aad ii caddaysaan waxyaabaha marka annaga nalagu haysto, kamana baxayo jeeray dadkayga xabsiga laga soo daayo ay xorriyadeedu helaan. Alaanka lama siinin dadkii la laayay dhaawac muujin. Dhaawac muujin waxa ay tahay walaalayaal waad ogtihiin, qofka marka la dilo reerka wax dhibaatada geysta ayaa waxay keenaan, ha yaraata ha badnaato, dhaawac muujin wax la dhaho qofka lagu daweeyo oo lacag ah oo farmasiiga la siiyo. Booliska wuxuu soo jaraa warqad afeerta ah oo cadaynaysa dadka nabaradooda cadaynaysa, ma fahmaysaa? Booliska marka warqadaa soo siiya, farmasiyadu aad soo dhayaan bay farmasiyiguna warqad soo siinaya. Warqadahaasaa markaa dadku haysanaya nabarada intay la egyihiin iyo magaranaysaa lagu soo qorayo tiradooda, waxyaabaha ku yaala dadka nabarada loo soo tirakoobayo. Waxba dadka iyagoo aanan la siinin ayaa xitaa dumarkii dhibaataysnaa loo soo saaray. Dadkii banaanka joogay aad aragteen aan soo dhignay biraha lugahooda ku jirjiraan, aad aragtaan say u rafaadsan yihiin, dhakhaatiirtu way mahadsan yihiin, way dhayeen iyagoona warqado magaranaysa haysanin oo boolis ah, waayo qof dhiig baxaya lama dayn karayo, ma fahmi kartaan? Marka sidaa daraaddeed ma baxayo buri suldaankii. Shalay baa Hargeysa waxaa ka tegey, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta, Ilaahay baa mas-uul ah, mas-uuliyiintii beelaha Gawayaa ka tegey, sida Suldaan Daakir oo kale, ma garanaysaa, boqorka oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, Barkhad Butuur oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, garaadka oo kale, Garaad Yonis, raggii madaxda ahaa uu ku jiro oo ma garanaysaa Boobas Axmed, Boobas Axmed Tacab. Adugu rag badan baa Hargeysa ka tegey. Marka waxay tageen Burcay gaadheen rag badan oo ma garanaysa san horeyna inugu sheegay beesha Habar Jecle kasoo jeegta, weliba beesha reer Yuusuf kasoo jeeda ayaa meesh goobtii timid. Goobtii kalena waxaa timid Gabooyihii baa yimid, goobtana madaxdii Hargeysa ka tagto Gabooyaha baa yimid. Jeelka hortiisa la iskugu tegey. Waxaa yimid oo kale aan meesha ka maqnayn nin reer Daahir ah. Reer Daahir markaan leeyahay waa nin Habar Jecla ah. Nin reer Daahira yimid isagana meesha oo guddoomiye ka ah Burco. Ninkaasuna wuxuu ka mid ahaa xusbigii Wadani. Xusbigii Wadani waa ninka guddoomiyaha Burco u ah, isagana waa yimid meesha, waa la iskugu wada yimid. Waxaa loo baahan yahay suldaankan sababta aad ku xidhateen booliskii way ku taagan tahay, no waxaa dadkan ku layseen baa loo baahan yahay, way ku taagan tahay. Haddana waxaa li Al-Shabaab meeshay ku noqdeen baa iniliga baahan yahay, wax kasta caddayn baa loo baahan yahay. Waxaa li waxaas banaankan ku dhamaysanaynaa haddaan booliskii nahay, magarasa dadkii meesha yimid, dee suldaanka horta meesha laga saaro. Waa loo galay, suldaan soo bax baa lii. Nawa buu yiri, naftu mar bay baxdaa, ma baxaya buu yiri. Xabsiga intaan ku jira dadkayga banaanka hal bila dadka lagu xukumay, ma la socotaa? Dadkayga waa inaa banaanka loo soo saaraa, bilaa macnaha lagu xukumay, xaqdarrada laga galay, dadka layga laayay, waa ina aan helaa. Waa dhibaatada markaa maxaa ahayday meesha ka taagan xalkeeda waa inaan helaa. Okay baa li waa la iskugu tegay. No, okay, nimankii Gabooye waxay dhaheen hana laga soo garbaxo dowladda Somaliland, maadaama aad ku jirtaan madaxdii tihiin, naga soo garbaxa. Nimankii meesha markaa joogaan san ini horeyna inagu sheegay reer Yuusuf oo madaxdii reer Yuusuf oo dhan ah, oo suldaan leh, oo aqil jiif leh, oo odayaal leh, oo dhaqameed leh, ayaguna way yimaadeen. Waxay dhaheen adeero, suldaankan haddaad baratay, iminkaad adigu soo gashay wadanka, hadda adiga dowladan cusub oo Muuse Biixi baa waxaad ka noqotay, ma garanaysaaye, waxaad ka noqotay Xamse Cabdilaahi Axdar waan ku salaama, waxay ka noqotay dowladan cusub Ma garanaysaa, ayaad ka noqotay hadda adiga nin, ma garanaysa, askari ah. Ninkan maa taqaantaa? Muxuu yahay? Xalkuu ka yimid? Xalkuu soo mara? Muxuu wadanka u qabta? Ma sheegi kartaa? Ma dareemi kartaa? Ninkan waa nin wadanka usoo halgamay, waa nin, ma garanaysa, la yaqaanay, waa nin magac leh, waa nin wadanimada ka go-an tahay, waa nin dadkiisa jecel. Sababta aad u xidhatay, aad, ma garanaysaa, aad Al-Shabaab ugu sheegtay, haddana dadkiisa ablisay ayaa lagaa rabaa baa layidhi. No lafa maroodi, waxaan maqli jiray lafa maroodi iyagaa laisku jabiyaa. No dadkii dowladda ahaayo, nimankii kaloo Isaaq ahaa oo meesha joogay, oo weliba Habar Jeclo ahaa, weliba reer Yuusuf ah, weliba qaarna reer Daahir haayeen, waa soo istaageen booska. No Gabooyihiina waa soo istaageen, lama kala hadhin. FIFA gabooyaha jooga Somaliland baan ku iri, dad geesiyiinaa tihiin. Haddana samacadii iyo sharaftii iyadoo la ilaalinayo, ma garanaysaaye, wadankii markaa dadku ay joogaan amba ay kasoo jeedaan, ma fahmi kartaa? Saxaafadii way diideen markaa odayaashii inay war soo saaraan, maadaama arrintii, ma garanaysaa, isla beelihii, ma garanaysaa, Isaaq ahaa ay ku dhex jiraan oo ay soo istaageen oo maanta ay garabna siinayaan in intii xumid mooyaan intii fiicnayd. Waxba ha ceebaynina, waxba, ma garanaysaa, telefishinada ha kasii daynina. Waa la yara markaa waa yaraha kadeen. Beesha Gabooye way shirtay. Maxay ku shirtay? Maxay go-aansatay? Ayaga u taalla, waa wax siryaga u ah, ma inii soo gudbin karayo, sorry, waan ka xumahay, ma fahanteen? Okay, suldaankii baa dib loogu noqday. Waxaa la suldaan meeshan hota adiga sharaf dhac bay noo tahay inaa suldaankaygii maanta naga xidhan yahay, banaanka usoo baxa. No, wuu diiday, ma soo baxaya buu yidhi. Waxaad ii ballan qaadaan beritoole dadkayga markaad banaanka usoo saartaan, xaq iyo xaquuq waxaan leeyahayna inaad soo dhigtaan meeshan. Waxaa la sameeyey markaa saaka 8da subaxnimo, hadda 8da subaxnimo ee Soomaaliya u tahay. Hadda intaana leefka soo gelin ayaan la hadlayay odayaashii iyo dhalinyartii. Waxay hortuman yihiin stationkii dhexe oo Burco. Beelihii kale san inii sheegayay iminka oo maxaa la dhahaa kamid ahayd Isaaq ahayd, oo ahayd, ma garanaysa, Habar Jeclada ahayd, reer Daahirka ahayd, reer Yuusufka, way joogaan yagina. Mayla socotaa? Markaa waxaa la yidhi, adeer suldaan soo bax. Ma soo baxaya buu yidhi. Guddi baa la sameeyey markaa beelaha Gabooye kamid ah, waayo iyagaa dadkoodii garanaya. Saddex xabsi bay ku xidhan yihiin dadka aan horey nagu soo tiriyay beelaha Gabooye. Saddexdaa xabsi qofan block iska saaraya, waa dadka xunxun baan block iska sii tag. Marka saddexdaa xabsi waa Gandahaar, ninkii yaqaana yaqaana, laba bas baa loo raacaa, magaalada way yara go-an tahay, saldhigoo aabahay ku jiro oo suldaanka beesha ku jiro, iyo, ma garanaysaaye, Farax Cumar. Saddexdaa saldhig dadkanba ku jira buu yiri. Guddi baa loo xil saaray. Guddi maadaama suldaanka ku adkaystay dadkayga halaysoo daayo ma baxayo, guddi baa loo xil saartay. Guddidii markii loo xil saartay, waxaa la yidhi saddexdaa meelood taga. Baabuurtii baa la raaceen, hadda way kusii socdaan, way soo daynayaan. Marka saddexdaa meelood xabsiga dadka laga soo daayo, alfeertooyinkooda loo jaro, dhaawac muujintii la siiyo, ma garanaysaa, nabaradoodii banaanka loo soo dhigo, xaq iyo xaquuq waxay ulahaayeen la mariyo, ayaa Suldaan Nadiif Said hadduu Ilaahay idmo kasoo baxaya xabsiga. Isla maantaba waxaan rajaynaynaa inay arrintu soo dhammaato oo isla maantaba la sii daayo. Kabacdi waxaa la sameynayaa meel ayaa lagu ballamay madaxdii marka, ma garanaysaa, Burco joogtay reer Somaliland, ma garanaysaa, aan beelaha Gabooye ahayn, aan beelaha Gabooye ahayna, beelaha Isaaq ah, waxay ku ballan qaadeen inay meel, meesha magaceedii baa iga maqan, waa lay sheegay, sorry, inay meesha lagu ballamay suldaanka iyo intiisa magaranaysa dhibaataysneed iyo intii magaranaysa la dhibaateeyey inaa bartaa boolojiis laga bixinayo, xaalmarinna la siinayo, mucmaamadna dhakada laga saarayo, bartaasna ay hawshu kusoo gabagabaysmayso. Warka maynii dhacay? Markaa sheekadu saasay u dhacday. Waxaa la yidhi, adeer, biyo daatay dabaqabashay leeyihiin. Maanta haddaan suldaankaa la xidhin, oo maanta hadduuna suldaankaasi bartaa joogin, oo maanta hadduuna suldaankaasi dadkiisa u doodin, ma dheeray geli lahaayeen, bilaa macnaa lagu xukumi lahaa. Inkastoo hal bila waaraana loo jaray, bilaa macnaa lagu xukumi lahaa. Marka odaygu wuxuu yidhi suldaanka ahaa, markan intaa dhammaysano, dadkayga laysoo daayo, ana laysii daayo, ninka askariga iyo annaga isku kaay taalla, ninka askariga iyo annaga ayay isku kaay taalla, amba Burcasaga u harin, amba anaa u harin. Waa hal lafa, waa hal beela oo aan, magaranaysaay, annagu aan ka tiro badannahay. Waa lafaan annagu yasno, lafta sidaa samaynaysa oo, magaranaysaay, meesha fadhida waa beesha Arab weeyaan. War Arab haddii run laysku sheego, Somaliland oo dhan ma dego, Hargeysu degaa. Hargeysa xaguu ka degan yahay ma taqaantaa? Wuxuu ka degan yahay Cakaara, xaafadda Cakaara la dhaho. Keligiina ma degina, waan la deganahay annaguna, la soco. Isaaqa kalena way la degan yihiin. Lafta yarada Arab tahayda shalay tolo markii dhibaatada lagu sameeyey ayada soo tahriibto, soo cararto, soo qaxday. Dee maanta inay Somaliland anoo kaga awood weyn, kaga karti badan, kaga ragamano badan, inay dhulka ragaygii dadkayga ku jijiida ma aha. Now wax la yeelaya ma aha. Wuxuu iisoo adeegsaday dareyska booliska, Si kalena nagagama adkaanin, si kalena raggayga kuma xidhan, laakiin lagagama hadhayo. Arrintii marka ay dhammaato, bannaanka usoo baxdo, waxay u taallaa beesha Gabooye iyo beesha marka uu ka soo jeedo. Run baan inii sheegaya, Arab marka ay noqoto adeero iyo Gabooye markay noqoto, dee Somaliland Gabooya ku badan. Lixda goboloo Somaliland ba waan degnaa annaga, fahmi kartaan, lixda goboloo Somaliland ba waan degnaa. Arab laakiin Hargeysa keliyu degaa, xaafadda wuxuu degaa, ma garanaysaa, cakaarasan inii sheegay, stadionka kubadda lagu ciyaaray agteeda, ninkii yaqaana yaqaana. Marka waa mahadsantihiin. 1 iyo 2 iyo 3 wayna soo qabanaya, farta soo taagta, reeginana waad ka dhiiban kartaan arrintan si fiican oo sharaf lena waan rajeynayna inay u dhammaato, laakiin weli kamaanan fadhiisan, kamaanan daalin inaan dadkayga u hadalno. Intaan hadli karayna waan hadlaynaa. Waad mahadsan tahay walaalo istaahilay. Arab oo dhan ma wada xumo, waa run, Arab oo dhan ma wada xumo, dad qurux badan maasha Allah ah aan is jecelnaha. Maltadan aniga aan ku noolahay ila jooga hablo qaali ah, inamo qaali ah, ma fahmi kartaa? Waa run. Sorry, beesha haddaan magaranaysa wax yar yara xagtina, dee waxaa la nin cunaha la qabtay baxaaran badhu saaxiib, dee wax yar ninkaasaa na yara dhibay, waa ninka nagu sheegay Al-Shabaab. Marka saa daraaddeed baan usoo qaatay beelahaas, iga raali noqda. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allah arrintan way dhammaan doontaa. Miski, waad mahadsan tahay. Reer Daahid waa dad hiil badan. Ani horaan u sheegay walaal, waa mahadsan tahay. Isaaqo dhan iskuma jira, laandheeraha Isaaqu waa bar jecleen, hay kala adqaadin laandheeraha Isaaqu. Wallahi run baan idin sheegaya, waa gobta Somaliland, waa Habar Jeclo, hiil iyo hooba waa kula garab taagan tahay, maasha Allah. Marka way mahadsan yihiin iyaguna, nin waliba waa ninkiisa. Waxa weeye de aniga Gabooyo keliya muuba dooran aabahay, waa la yaqaanaa taariikhda xilligii la doortay. Wuxuu haddaanan afkayga been ka ilaasho 18 sano mise 19 sano ayuu suldaan yahay. Wax yar baan ahaa markuu suldaannimada qaatay, maasha Allah. Waxaa la deganaa Yurowe 94-kii wixii ka dambeeyey buu ahaa, 94-kii dagaalkii habarhabarta wixii ka dambeeyey baa la doorta. Dheeldheel maaha saaxiib, beri dhow boqortooyu noqonaya. Ya 30 sano, 30 sano mise 22 sano boqortooyada lagu noqdaa suldaannimada. Marka waad mahadsantihiin walaalayaalow. Insha Allah wayna soo qaban doonaa, afarta soo taagtaan bay soo qaba, soo qora sida reegiina uga dhiibataan. Insha Allah wayna dhammaan doontaa. Wixii aflagaadaa reeban haddii hore aan nacday, iminkana calankaas adigu nacaysaabna malaynaya. FIFA Soomaalo israacda. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Halow halow, yar aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay adigii oo dhegeystayaashaadaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay nin reer Burco, Burco ka soo jeeda.
Maasha Allah.
Arrinta yara hadda socotaa waa arrimo yararoo, waa arrimo iska dhammaanaya. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay dadaalka aad wadaan iyo sidaad doonaysaan inaad bulshada Gabooyaha xaqa iyo xaquuqda ay leedahay aad ugu soo dhicisaan ayaan idinku hambalyaynayaa. Laakiinse waxaan idin odhan lahaa, ha ku ekeenin un in yar oo laga yidhaahdo Facebook oo leefun lasoo gala ee waxaa habboonaan lahaydeen inaad samaysaan guddiyo beelaha Gabooye danahooda u shaqeeya oo meel kastoo ay Soomaali degan tahay ka shaqeeya oo aan Somaliland un ahayn oo u raadiya xaqooda siyaasadeed, xaqooda deegaan iyo de xuquuq kastoo ka maqan. Xuquuq dheer baa runtii bulshada Gabooye ka maqan. Hase yeeshee waxaad moodaa hadda sidii hore inay xaaladuhu iska soo bedelayaan. Idinkuna waaba bilowdeene, laakiin waxaan idin odhan lahaa un sii ballaadhiyo hawsha, halkan un ha ku ekaysiinina. Midda kale, Soomaalida ha kala saarsaarinoo Soomaalidu ma jiro qabiil ama qolo beelaha Gabooyo wanaag u galay, anigu intaan garanayo.
Ku soco.
Markaas horena qoladaasaa idinka wacan oo dhowr jeer waxaan idin arkay idinkoo Somaliland ku tufayo leh.
Waa ku tufaynaa waryaahe. Horta walaal waa mahadsan tahay maadaama
Maya, ku tufa, maya, maya, ku tufa, ku tufa, ku tufa.
Maada horta waad mahadsan tahay maadaama nin reer Somaliland aad tahay, siibo reer Burco tahay. Reer Burco dhan ma wada xumo, Somaliland oo dhan ma wada xumo, ma fahmi kartaa? Laba nina walaala, midna xumaanaya, midna wanaagsanaanaya, ma fahmi kartaa? Shalay tole Somaliland waan u hiilinaynay annaga, weliba aniga Xamdi ahaan waan u hiilinayey, waan ammaanayey, waan buraanburayey, ma garanaysaa? Waxaan lahaa waa diqmuraadi. Laakiin markay walaal hoosta kaasoo gashay baashi, faamilkii la xidhxidhay, xaqdarro lagu xidhayo, shacabkii u arko cidi ka hadlaynin, ma fahmi kartaa? Shucuurtaada waa qiyaasi kartaa, ma fahmi kartaa? Marka haddaan caytano iyo haddii ma garanaysa aan wax samayno, dee imse sana walaad nacaayayseena midgaan yahayo Boon yahayo ka awow ka awow aan lahaydeen dalabad cusub Facebook inoo shidaya, iska dulqaatano.
Ka awood. Maya, wallahi maya, anigu ma garanayaa, maya, maya, waxa waa samayn karaysaan, xaq baa u leedihiin inaad doodiina aad dhiibataan. Dee dadkuba idinkaba idinma wanaajiso. Markaas laakiin waxaan ka wadaa un inaa kala jeclaysataan, aad tidhahdaan Soomaaliya waxbana lakuma sameeyo, Somaliland baa waxna laku sameeyaa. Taasi markaasun baan yara diidayoo dee Soomaaliyana war waan u hayaayoo xaggaana waa lagu dhibaateeyaa, xaggana waa lagu dhibaateeyaa.
Maya walaal, insug haddaba aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaabo walaalo. Annaga waad mahadsantahay walaalo, maadaama annaga beelaha Gaboye ka tirsannahay, haddana aan dadka aan xaqooda raadino, meeshii dhibaatadu markaa ka jirta waa qasab inaan soo bandhigno, aan dadka runta u sheegno. Walaalo, Soomaali oo dhan baan la degnaa, meel kastay Soomaali degta waan la degnaa, oo waan la magaranaysaa dad ku dhex noolo la degan oo isku dhaqanaana nahay.
Waa soo
Ma fahmi kartana, lama kala saarayo annagoo dee is sheegna amba qabiilkii waxaa isku sheegna mooyaane in lama kala saarayo. Laakiin meesha keliya ee dhibaatadu ka jirto muddo 5 sano, 6 sano amba 10-kii sano u dambeeyey walaal waa Somaliland. Yaa indhaha la iska ridin. Kow iyo laba iyo saddex ma kuu dhaha, ma kuu soo tiriyaa intii imika inta anigu qurbaa joogay xitaa dhacay.
Walaalo, waan ogahay, waan ogahay, dhegeyso walaalo, waan ogahay dhibaatooyin badan baa ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatadaasina waxay u baahan tahay ma aha mid bulshada Gabooyo oo keliya u taala, waa mid Soomaalidoo dhan u taalo, ay tahay hadday Soomaalidu dad damiiro leeyihiin inay ka dhiidhiyaan oo xaaladda iyo dhaqamada ay kula dhaqmayaan dadka walaalahooda ay wax ka bedelaan. Inkasta aan jeclahay hadda inaanay sidii berigii hore aanay ahayn oo adduunyadu maalinba isbedelayso.
Maasha Allah, maxaad faraysaa?
Hase yeeshee dadaalkiinaas sii wada, waan idinkugu taageersanahay. Intana ha ku joojinin ee sidaan horeba kugu sheegay, urur weyn sameeyo oo meelay joogaba danta gabooyaha u ordo, oo hadday siyaasad tahay u doono, oo hadday xaquuq kaloo ka maqan tahayna u doona.
Hinde Xaaji, waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay walaal. Beelaha Gaboye 10-kan sano dambe waxbarashadii xoogay saareen, qaybta siyaasadda way kusoo biireen. Waxa ugu liidataan maanta isleenahay waa qaybta Facebookna, dadkii soo hadhadli jiray kumaanan jirin, dee qaybtana waan kusoo biirnay, ma fahmi kartaa? Waxa ugu sii magaranaysaa noogu sii wanaagsan inaan calan samaysanay.
Anigu waxaa
Qolo kasta ilaa calankaa laguma waa kada calankaa winaga wada dhexeeya. Qof kastoo Soomaaliya uu ku aftirsanaya haddaynu Soomaali yahay, Soomaalinimadaada waxaa caddaynaysa inaad luuqadiina ku hadlisid, qof wadaniyaana tahay, calankaan arkaya. Laakiin qof kasta walaal waad og tahay,
Calankaasi calankaasi horta dhegeyso, Xamdi,
waad og tahay qof kasta inuu calan samaystay, qof kasta inuu calan samaystay. De marka annagu calan baan samaysanay, ma fahmi kartaa?
horta Horta calanku waa iska mara yar, waa iska mara yar oo micno ma laha, waa wax waa mara yaroo qof sameeyey oo kalar yarun la mariyey. Waxa ka qiimiga noocaasaan isku geysanay runtii wax aad looga xumaado ya.
May maqashaa? Wax yar khadkaa iga daciif noqdaan filaya halkayga. May maqashaa hadda? May la socotaa?
Ha ha ha, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa hadda, waan ku maqlaa.
Ha, waad mahadsan tahay walaalo.
Ma su'aal baad weydiinaysa?
Su-aasha u dambeysa anigu kusii weydiinayo insha Allah jaanis baan dadka kala siinaynaa, waxay tahay maadaama reer Somaliland kasoo jeedid oo weliba reer Burco kasoo jeedid, maxaad faraysaa beelaha aad kasoo jeedid iyo madaxweynahaaga?
Haye.
Markaa may sheegi kartaa bulshadaad maxaa faraysaa?
Waxaan furayaa dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta luqad aan ku hadlayo fahmaysaba. Waxaan fari lahaa dadka gabooyuhu waa dad walaaladeenna, waa jiirhkeennii aynu jarayno, inaynu haddii dadkeennii hore ay ahaayeen dad jaahiliina oo casri jaahili ay noolaayeen, inaynu hadda inaguna waddadoodii sii hayno maahe, waa inaynu dhaqankii hore wax ka bedelaa.
Maaha.
Maanta Soomaali adduunyada afarteeda koonay ka dhaceen, cid kastay isguursadaan, cid kastay wada dhaqmaan. Waxaan odhan lahaa war dadka walaaladiina, haddii dadkeennii hore caqligoodu si kale u shaqaynayey, keenu maanta xadaaradda adduunyada ka socota ha la qabsado oo dadkaas walaaladeena dhibaatada lagu haya ha laga daayo. Xagga Somaliland waxaan odhan lahaa Somaliland beesha Gabooye aad bay ugu ayay dhibaato ugu qabtaa oo ay ka tirsanaysaa, haddii ay tahay xag xukuumadeed iyo haddii ay tahay xag shacbiba. Markaas dadka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba waxaan fari lahaa inay siiyaan xuquuqda iyo xishmadda ay leeyihiin dadka Gabooyuhu.
Waad mahadsantahay.
Beelaha Gabooyena waxaan fari lahaa, beelaha Gabooyena waxaan fari lahaa inay noqdaan dad midaysan oo isku duuban oo istaageera oo maaragtay iyagu ismuujiya. Haddanaad adigu waxba iska dhigin, qof kale waxba kaama dhigi karo, adigunbaa wax iska dhigi kara.
Gabooyow kacoo idinku wax iska dhiga oo kiina jilicsan taageera oo kiina baahan taageera oo luuqad khaliya iyo af khaliya ku wada hadla, oo hadday xil noqoto iminka dadka gabooye ee degan Somaliland ma arag weli iyaga oo dowladda u tegaya ama xaqooda ka doonanaya ama hadlaya oo leh maaragtay xaqiyagii meeyey. Markaas waxaan iyagana kula talin lahaa inay fadhiga ka kacaanay xaqooda u dagaalam.
Adaan walaalo wala aan bartaa kaa yara dhex galo, waxaan kaa dhex galo walaal bartaas. Waxaa tiri dadka gabooyaha calaashan Somaliland jooga ma arkin iyagoo dowladda u tagayaan ba xaqooda ka raadsanaya. Walaal way tagaan, maalin kasta ay baabaday taagan yihiin, xaqooda way raadsadaan. Laakiin waxaa imika dowladdan cusub nagu haysaa waxa weeye waxaan loo adkeysan karayn oo ah waxaad raacdeen aad shalay u codayseen waa wadani. Wadani muuna ahayn nin wadani ah oo ma garanaysaa wadanka beelaha maanta la leeyahay waa beelaha ugu waaweyn oo ilaahay baa weyna waaxide oo wadanka markaa usoo halgamayay amba ma garanaysaa madaxtinimada usoo halgamayay amba ninta isaaq ahba oo in adeerkiin ahba muuna ahayn. Haddaan raacnay madiintii baan ka baxna, in adeerkaa baan taageernay shalay wadani waxaan ahayn, kulmiyaan ahayn, muxaafid baan ahayn, laakiin maanta macaarad baan noqonay.
Maya, dadka gabooyahoo dhani wadani may Maya, dadka gabooyahoo dhani wadani may taageer.
Ma fahmi kartaa? Marka waxaana lagu cunsuriyeynayaa hadda, waxaana lagu cunsuriyeynayaa oo raggayga iyo dadkayga lagu dilaya lambar one waxa ka ah waa taas. Fahmi kartaa?
Horta dadka gabooyahoo dhani wadani may taageersaneen oo anigaaba garanaya qaar badan oo Kulmiye taageersanaa. Dee doorashaduna waxa weeyaan waa lagu kala baxay oo way dhammaatay, laakiinse haddii ay taasi jirto, anigu inkastaanan caddayn karin dee inay jirto ay u baahan tahay wixii in la caddeeyo, laakiinse de hadday jirto xaq ma aha. Anigu waxaan dowladda Somaliland aan fari lahaa hadday codkayga maqlayo inay inay
Walaalo waad mahadsan tahay. Walaalo horta waad mahadsan tahay. Waxaan kugu caddaynayaa waxyaaba badan inaad la socon baa dhici karta, waan soo dhignaa beejiskayaga. Number one waxaa ka ah doorashadu markay sidaa u dhacday Somaliland, shan wiil ayaana laga xidhay xaafadda Daami lagu xidhay. Waxaa la yidhi maadaamaad xusbiga ka tirsanaydeen ayaa loo xidhay. Waa anagii ka hadalnay, odayaashana telefishinada laga soo daayay aan soo dhignay. Number two waxaa ah ina la adeegsaday, ma garanaysaaye, dowladda intii noogu jirtay xubnihii ku jiray dowladdii hore Silaanyo, ina aayar lacagtooda mushahaarkooda sida suldaanka hadda xidhan oo kale, Boqor Iimaan oo kale, Abwaan Barleex oo kale, ina laga goostay lacagtii reer kundhada ahayd ay qaadanayeen. Ma fahmi kartaa? Oo loo goostay calaashan dowladdaas. Dowladdan imika cusub mayna dooranin, waxaad doorateen waa ninkaa dhacay. Marka waxyaabo badan baa jira marka annaga ma garanaysaa xoogna laga saaray.
Dee way
Ku soco.
Waa gartay walaal, laakiinse maxay markaa idaacadaha looga hadli waayey oo iyagoo idaacadaha jooga loo maqli waayey oo leh waxaas iyo waxaas iyo waxaasana lagu sameeyey?
Walaal waxaa kow ka ah saxaafadda ma lagu ogolyahay hadda. Dhibaatada koowaad oo haysata, dhibaatada koowaad haysata ninka saxaafadda haysta, markaad u yeedhatid wariyaha ah waa la xidhayaa. Hadda beelaha Gabooye mudaharaadka ay sameynayeen iminka aan arrintan dadku 28-ka qof oo la xidhay maxay ahaayeen?
Wallaahi u malayn maayo adiga.
So saxaafaddii la xidhay kamay buuxin. Hadda suldaanka isagoo la duubayo saxaafaddii way carartay, laakiin suldaankii baa la qabtoo la xidhay. Haye, soo saxaafadda xoogga ma saaraysa marka Somaliland qofkii dhaqaaqa soo la xidhi maayo.
Walaal u malayn maayo. Horta wax yare horta wax yare horta dhegeyso, waxaan yare buraaka dhacdhacaya had sheegaysaan, waxaas wax weyn maaha, laakiinse u malayn maayo, u malayn maayo, u malay dhegeyso.
Walaalo adayn ade xaggaagay wax weyn ka ahayd. Walaalo horta wax yar hadalkan kala sugno, xalkaagina wax weyn ka ahayd. 28 qof baa la xidhay. Waxaa la yidhi Al-Shabaab baa tihiin, suldaanka u dhaqdhaqaaqaya layin ma hadli kartid, afka ood laga saaray, xabsi baa la geliyey. Ma garanaysaa 7 qofaa dhaawac ah oo banaanka jooga oo qaar lugaha booliska weliba laayay, qaar dhagaha la jaray, qaar daamanku jaban yihiin, qaar luguhi intay jajabeen bire la gelgeliyey. Marka halkaaga walaal haddayna wax weyn ka ahayn, xalkayga anaga wax weyn bay ka tahay.
Maya dee walaal, taasi horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta walaal dhegeyso.
Weli Soomaali dhexdeedana laguma laayin.
Anigu ma odhanin wax aanan maaragtay dee caddayn u haysan aanan ogeyn, ma garanaysaa, kama jawaabi karayo. Hase yeeshee si guud baan waxaan kuugu jawaabaan kugu idhi dadka gabooyaha waxa weeyaan qalad iyo dhibaato weyn baa lagu hayaa, ma garatay?
Waad mahadsantahay.
Hadday tanaad ii sheegaysaa ay jirto oo ay saada u sheegaysaa ay jirto, waa khalad walaal, ma garatay?
Waad mahadsantahay walaal. Insha Allah qofka ku xigan jaaniska siinaya.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan kuu salaamaya, hawshiina halkaa ka wada.
Mahad Yaasin, waad mahadsantahay adigana sidoo kale walaalkay, shukran. Qofka ku xiga insha Allah farta soo taago, iska dhiibo aqoontaada, waxaad magaranaysaa beelaha Gaboye kala socotid, arrinta aan kasoo sheekay inaad la socotay. Waad mahadsantihiin. Wiil baa xuuso qoray, haddaad Somaliland tahay maxaad u saaratay calankan buluuga? FIFA Soomaali oo israacda, shanta Soomaaliyeed hadday israacdo, haddana hay beelaha Gabooye kaasan xaqaygii xaquuqdeyda ku helaya. Waad mahadsantihiin. Hinda waad mahadsantahay, Hinda Xaaji, shukran walaashayay. Farta hala soo taagto, 1 iyo 2 qofkii usoo horeeya ayaan farta markuu soo tagto soo qaban doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wiilkaas wiil walaalkay reer Somaliland baa reer Burco ahaa. Jiro joog baan kulay walaal, fikirkaagaad ka dhiibatay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, horta aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij loo baahnaa weeye.
Sax.
Wax badan la sugaayey.
Sax.
Horena looga hadli jiray.
Sax.
Ummadda horta adduunka ku nool waa ummad Ilaahay abuurta weeye.
Sax.
Diimaha waa ku kala duwan yihiin, laakiin dadnimo xumo Soomaali ka jirta dad ma jirto meelay ka jirto.
Sax.
Anigu Soomaali baan ahay, magaalada Qardhaan ku dhashay, Puntland. Alxamdulilah, horta dhibaatooyinka ku dhacdaas in badan kama dhacdo magaalada aan ku dhashay. Laakiin waa la wadaagaa waxa Soomaaliya ka dhaca. Soomaali waxay horta waxay isdheer tahay ma jiro, waa dad muslima, isku diina, isku diina, isku dhaqana, isku afa, wax walba wadaaga weeye.
Maasha Allah. Sax. Sax. Sax.
Dadka ay gabooyaha ku sheegeen waa dadka ugu caqliga iyo maskaxda iyo shaqada badan waay, dad shaqaysta weeye, ma garat?
Maasha Allah.
Marka walaal, taariikho badan baan kasoo joogay, qoraallo badan baan ka qoray, mar walbana anigu waa ku qanacsanahay, waana maaragtay meelo badanna waa kaga hadlay, waana soo
Taariikhda taariikhda walaalo, sorry, taariikhdaad ka haysid beelaha Gabooye ma noo sheegi kartaa wax yar?
Anigu walaal horta waxaan ku dhashay magaalada Qardho, saan kuu sheegay. Dadka aan gabooyaha ku noolaana dee dad aan iskuul iyo ardo iyo xolba wadaagna bay ahaayeen.
Sax.
Waxaan xasuustaa nin waxa jiray isagoo tumaal ah oo ku lahaa baabuurta sameeya. Baabuur baa ku jabay gobol kale ka yimi magaalada Qardho.
Sax.
Ninku waa nin dee xeeradii waagii hore dowladda uga dhacday oo markaas burbur baa lagu jiray, laakiin oo wuxuu haystay xeerada baabuurta aad loo mechanicalka ah. Marka baabuurka markuu ka jabay wuxuu yidhi gaariga ii samay. Wuxuu ugu jawaabay, war baabuur baa kaa horreysee, anigu markii baabuurtaasu ay dhammaato baan maaragtay kaagana aan kuu hagaajinaya.
Sax.
Markaasuu qaatay, wuxuu qaatay ul buu qaatay oo ninkiibuu ku dhuftay geerijka iska lahaa, isagoo markaa soo xansaday inuu yahay nin tumaala. Markaa dabadeed waxaa dhacday ninkii stationka lagu riday, intii stationka la geenina waxaa lagu boobay ul oo dadkii magaalada joogay baa aad u dilay.
Maasha Allah.
Markaasuu wuxuu yidhi reer Qardhood inay tumaal iga helinayaan iyagoo aniga ilmo adeertaya weligay uma haysan. Marka taas taariikh bay ahayd, ma garatay? Annagu ilmo adeer ninkaas nala noolo walaalkayaa, wax walbaanu wadaagno ba wax walba nooga baanu maaragtay wax walba nooga sokeeyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maantana ugaaskii gabooyaha Jamaal Cabducaale baa Qardho ku nool, sharaf leh, la isguursadaan, wanaag nagu leh. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annagana wax badan baa naga dhiman, Ilaahay hana sulansiiyo sida adduunka looga nooliyay. Maanta qurbaanu ku nool lahay. Jan waxaa jira wax equality baa jirta, waxaa jira ummad baa laysku hayaa kala duwan oo kala af leh oo kala dhaqan leh oo kala diin leh. Marka dadka Soomaaliyeed inkaartu waxay uga timi waxa weeye, dhibtu waxay uga timi horta qabiilaan waxba u tarayn, aan meel la gaarsiinayn, iyagoo Ilaahay iyagoo kitaab aaminsan oo diin aaminsan oo wax walba aaminsan baa lagu ciqaabayaa.
Dadkiina kala dilay.
Ninka gaalka hadduu caawa ashahaato baa dhaama, sababtoo ah dulmiga iyagu ay hadda aaminsan yihiin ma aaminsana. Anigu waxaan kaloo soo joogay gabar soo caddaan ah oo islaantay oo ay guursatay nin Soomaaliya. Markii ay kitaabkii akhriday oo ay xafiday, ay aragtay dhaqanka ninka Soomaaliga uu ku dhaqmaayo, waxay tiri dee diinta practical baa u haystaaye, maaragtay caqiid ahaanba uma haystidba. Marka Ilaahay ha loo noqdo, ummaduna maaragtay waxay isleeyihiin ma jiro. Dadkan walaalahayna waxaan leeyahay si dadaala oo ummaddu ha la hadlo oo maaragtay ha laga hadlo dulmiga. Dadka dowladaha jooga, maamulada joogana waxa weeye, anigu inkastoo de maamulka Puntland aan ku dhaliilayo inuusan doorkii ay lahayn dadka gabooyaha uusan siin, aan ku wax badan ka khaldan yihiin, laakiin maanta waqti sanad baa u haray. Waxaan isleeyahay musharax hadda anagu aan taageersanahay aan wax badan ka wada hadlay baa jira oo arrimaha aan kala hadlay. Waxaan isleeyahay haddii Ilaahay soo saaro wax badan buu ka qaban doonaa arrintaas, sababtoo ah dadka aqoon-yahanada hadday wada tashadaan oo ay wax isku biiriyaan, waxa ka soo baxa wax loo baahan yahay.
Ka bedeli doonaa.
Marka musharax magaalada hadda aan ku sheegay kasoo jeeda, inta aan ogahayna og ayaa jira oo aan ku biiriyey inuu arrintaas wax badan ka qabto.
Wax ka qabto.
Sax weeye.
Marka adigana walaal waa kuu mahad celinayaa. Facebookana ha ka daalin, annaguna waa ku garab taagannahay meel walba iyo mar walba. Adeerkay iyo ummadda iyo abtigay iyo kullina way isguursadeen, waan ku faanayaa, aniguna waa ku biiri doonaa. Wax Gabooye la yidhahdaa ma jiraan, dadku waa Soomaali, waa dad islaama. Ciddii jaahilnimo iyo dulmi u geeyana Ilaahay ha ka soo, waxaan leeyahay ha ka soo maaragtay ha soo hanuuniyo.
Ha ka qabto.
Ha soo hanuuniyo baan leeyahay Ilaahay. Aakhira qof walba qabri 2 mitir uu gelayaa, qof walbana naf yar buu leeyahay, Qof walbana far hadday xanuunto far baa xanuunaysa.
Taasaan beenahay.
Qof walba wax lays dheer yahay ma jiro waddankan. Niyaddana Soomaali Soomaali niyadda kama dili karto.
Taasaan beenahay naadir, aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay walaalkay, shukran.
Afrikaan baan nahay, dad madow baan nahay. Marka mar walba annaga kula garab taagnahay. Barasho wanaagsan walaal jirta. Ilaahay ha ku xafido adiga iyo intaad garabkaagaba. Annaga ku garab taaganahay iyo inta inala midkaaba, waana iska warhaynaynaa, waana ku salaamaya.
Insha Allah.
Halkaa ka wad baan ku leeyahay walaal.
Waad mahadsantahay walaalkay Bashiir Cali, aad baa. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil reer Qaardhood ah, wiil reer Puntland ah, maasha Allah, wiil Soomaaliyeed. Aad baan inii wad salaamaya dhammaantiin. Qofka ku xigan soo qaban doona insha Allah. Markuu qof hadlayo soo qaba haddaad tirahaan qoraalkiina way dhaafaya, laakiin markaan sidaa uga baxo qofka waa inaan arkaa inigoo farta soo taagay. Qofka ku xigan soo qaban doona insha Allah. FIFA reer Puntland, aad baa u mahadsan tahay. Soo wada dhawaada Soomaali oo dhanba, FIFA baan idin leeyahay. Walaalayaal, dad baa waxay leeyihin calankan ha ku mashquulina. Walaalayaal, calankan anigaa jecel, anaana soo saartay, barnaamijkan anaa ka hadlaya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku dayi doonaa insha Allah inuu naga qabto Doctor Maxamed Deeq. Haddaad soo gaadho kolkayga ku dheg san dadka kale usoo qabto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum abaay.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma fiicantiin?
Alxamdulilah.
Faaduma, rumid qabo, Israel oo qabo jooji. Abaay Xamdi, waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Waan kaa qaadin, soo dhawow.
Waxaan jeclaa laba waxyaalood horta inaan ka hadlo.
Sax.
Adiga personal kulama hadlo, xoogaa Cadnaan baan ku xiranay marmarku iskoolka joogay, markaasaan la hadlaa.
Sax.
Waxa waaye abayo, 19 beri hore ma aha wadda adduunkan hadda joogno waa 2018.
Sax.
Ninkii dhalinyarada iga horreeyey inaan u gafo maaqaan oo lahaa macnihii dad baa la xiray, it's no big deal, it's a big deal. Nin Habar Jeclaa, nin Habar Yoonis caawa haddii Burco lagu xiro, waa ceelasha dhan baa la gubaya, meel walbaa la gubaya. Ma fahamtay?
Walla taasaan been hayn. Sax sax sax.
Okay, suldaan baa la xiray, Gabooye dhan, Gabooye dhan ninkii xukumay baa la xiray.
Good.
Suldaan Habar Jecla iyo boqor Habar Jecla lama xiri karo iyo boqor Habar Yoonis.
Sax.
Ma fahantay? Dadka Gabooyahana xaq bay leeyihiin.
Sax wey.
Gabooye markaa sharcigii baanu uquun iyo waddooyinka la maro. Minneapolis, Minnesota, Soomaalida degan half oo half waa Gabooye, waa Gabooye hee, waa Gabooye Maraykan ah, American passport bay haystaan.
Sax. Sax.
10 qof hadday soo baxdo oo state senatorka White Houseka noo fadhiya annaga inta xafiiskiisa ay tagaan,
Sax.
Less 24 hours, Burco, they will get phone call from White House.
Maasha Allah. Sax.
Ma fahantaa baay?
Sax.
Gabooye isaga baan iska warqabin. Gabooye Maraykan buu ka yahay citizen, waayo waddankay u dhasheen.
Meesha waad mahadsantahay walaalo. Dadka Gabooyaha meeshay ka jilicsan yihiin waa dadka qurbaha jooga, ma fahanti?
Gabadha miyaa aabeed la xiray?
Xamdi aan la hadlaya haye.
Dadka qurbaha joogaan ka jilicsannahay runta marka la sheego. Dadka wadankii jooga dad is jecel oo isku duuban oo iska rab taagan oo maantaba dadkooda la xidhay, suldaankoodaba ka danqaday weeyaan. Laakiin waxaan ka liidanaa waa xagga qurbaha. Dee qabyaalada Soomaaliya oo dhan haysaan, annagana na haysa, ma fahantay?
Qurba
Nagu dhex jirta.
Abay, horta mid baan kuu sheegayaa. Maanta qof Soomaaliya oo salaad laga aqbalo Gabooyaaba ka jira. Gabooya xalaal buu shaqaystaa, saa ma u taqaanaa?
Maasha Allah.
Xooladooda ma xooladooda ma cuno.
Waad mahadsantahay, waa run wallahi, taasaan beenhay.
Xooladoda ma cuno, dadna ma dilo.
Sax.
Oo ninka odhanaya Gabooya dad naga laayay halkan ha soo istaago. Dhiig dadow iyo xaq dadow Ilaahay ma saamaxo.
Sax. Sax.
Gabooye wuxuu cunaa xoolo uu leeyahay, wuu shaqaystaa, ama ceel qodiya ama bir tumaya ama nuclear samaysa ama diyaarad samaysa, gacantiisa ku shaqaystaa. Ma fahantay?
Sax.
Marka in ilmo yar yar la xirxiro oo looma ooyaan ay ka noqdaan Burco, cid raalli kama mala, Ilaahayna raalli kama aha.
Taasaan beenhay, waad mahadsantahay.
Okay, they got a big community baa jooga Minneapolis, Minnesota, half.
Maxaad ka leedahay maadaamaad Maraykanka joogtay san u magaranaysaa u dareemaya hadda Aad beesha Gabooyena Maraykanka aad ugu badan tahay, weliba Minnesota aad loogu xantay inay u joogaan, maxaad fari lahayd maadaama laga yaabo inay ku daawanayaan dadka?
War waxaan oran lahaa 10 qof xafiiska ha tagaan, state senatorka form ha buuxiyaan.
Maxaad ku baraarujin lahayd?
Dee American citizen xuquuq bay leeyihin, right baan leenahay, qof walba right buu leeyahay. Anigu waxaan joogay maalintii Oromadu ku laysay Soomaalida Ethiopia last 2 week. Wasiirka dhan ee arrimaha dibadda ka hadlay oo la yidhi Soomaalidii la laayay baan rabaa wixii Oromo ku laysay. File baa la buuxiyey, warqad basaa la buuxiyey. Ma fahantay?
Sax weyn, sax weyn.
Marka xaqaaga waa loo doodaa oo waa loo dagaalamaa baayo.
Sax weyn, maya, dadkaasaan ka liidanaa.
Ma fahantay?
Dadkaa qurbaha joogaan ka liidanaa, insha Allah.
Adiguna Xamdiya, adiguna Xamdiya, nin Gabooyaa oo ku dhashay London ama Ingiriis ku dhashay oo saana la yeelay ha u joojin halganka aad ku jirto.
Walaalo, mahadsantaha. Maya, waa sidaas.
Hana Xanaaqin. Xoogaa
Dadkayna war iyagii baa waxba qabanaynin oo dadkooda waxba u taraynin oo dhaqaale siinaynin oon usoo hadlaynin ayaa haddana waxay samaynayaan dhegtay naga dilayaan, ma hadli kartaan, aamusa, maxaad la caytamaysaan, ha waxyaaba badan ugu dhahayaan.
Soo wac, soo wac. Soo wac Minneapolis community bay ku leeyihiin. Soo waca xafiiska dowladda taga, dadkayga baa lalaynayaa dhahan. One minute ba 24 hours ay federaalku uga jawaabayaan wadaas.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay.
Ninkaan ay soo dacwoonayso isaga isagaan u food garaynaa.
Haye qof
Ma fahantay? Adigana xanaaqa yaree.
Sax.
Allah ku cafiyo, xoogaa dulqaad yeelo marmar waa dumarkaa kugu kacaa.
Waad mahadsantahay walaalo.
Midda labaad, adduunka adduunka dhan baa lagaa daawanaya.
Shucuurtayda maanta ma xanaaqsani maanta oo kale. Walaalo, waad mahadsantahay, maanta oo kale ma xanaaqsani, laakiin marka waalidkaygii iyo dadkaygii iyo aabbahay iyo walaalkay iyo ciyaalkan wuxuu ahaa la dilo, la xidhxidhay, faamilkii Gabooye ahaay oo dhan la xidhxidhay oo la dilay, shucuurtaada maxay dareemi kartaa walaalo?
May waan ogay inuu dareenkaa u kacaya, laakiin adigu Adigu dadka lama midihid, leader baa tahay, dad baad hogaaminaysaa.
Qasbiyan qof bini aadan baynu nahay.
Dulqaad yeelo. Obama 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 waad aragtay, dulqaad buu lahaa.
Insha Allah, insha Allah walaalkay, waa mahadsantahay.
Farmaajo dulqaad buu leeyahay. Madax baad noo tahay annaga, Xamdiyey.
Waad mahadsantahay walaalkay, aad baa mahadsantahay.
Ma fahanti? Laakiin don't, don't give up, don't give up, don't give up.
Haye, shukran.
Waa inaad Jarmal wacdaa, waa inaad inta wacdaa, meel walba community ku leeyihin. You have to make form inaad buuxiso waaye. Dadkaan iyagaana sogeyn maaha, weba Gabooye maaha, waa American citizen, waddankay u dhasheen xaq u leeyihiin.
Waad mahadsantahay. May, way is og yihiin, way is og yihiin. Xitaa imika urur baa laga furay Minnesotadaas oo ma garanaysaa, xitaa dumarka Gabooyaho kaliya urur bay furteen. Haddana ma garanayo waxa ka jilicsan, ma garanayo.
Waa inay tagaan kuwii U sheeg, u sheeg, laba xafiis baa ku yaalla, Amy iyo Alfrank, laba xafiis baa ku yaalla. Waa inay tagaan, form buuxiyaan, in a minute buu ka jawaabayaa.
Insha Allah. Haye walaalka, mahadsantahay.
Annaga dhiiggiina in la gala ma rabin, xaqiina ma rabin, dadna ma dulmidaan.
Qofka xigan jaan siinayna.
Ilaahayna banbanayn dhiiggiina iyo xaqiina.
Haye walaalkay, shukran.
Allahu akbar.
Waad mahadsantahay, Allahu akbar. Aad baa kugu salaamaya walaalkay. Jiro joog.
Haye haye Abaa, iga raalli yaa dhowr jeer kugu xanaaqaaday laftaadi, cafiya.
Waxba male, waxba male walaal, waxaas cafisi masaamax.
Okay, bye, thanks.
Maasha Allah, wiilka walaalkay ah, aad baad u mahadsantahay walaal. Cafis iyo masaamax. Aniga wax i caayay wax kale, nin baa xitaa aniga Facebooka isoo galay oo ma garanaysaa leef igu caayay oo yiri waxaan ka hayaa cajirado sir ah. Subxaanaka yaa cadiim. War aniga hooyaan ahay, 10 sano guri leeyahay, anigoo yar baan guursaday, ninkayga xalaasha ila jooga. Ma fahmi kartaa? Wax sir aad iga haysid male, soo bandhiga halagu arkee. Ma garanaysaaye, Somaliland igama xigtid. Waryaa, dhulka waan leeyahay saaxiib, iguma hanjabi kartid Barciya Hargeysa. Ninka waad garanaysaa, ninka gadhka weyn lahoo Mukhtaar u qoranoo jooga, maxaa la dhahaa, Faransiiska. Faransiiska amoodin Barciya Hargeysa Faransiiska hore aan ku dacweyn karaya intaan ku yimaado, waayo aniga baasaboorkayga inaan Gabooye ahay baan ku wataa. Fahmi kartaa? Adigana waxaa kugu qoran inaad Gabooye tahay, ila Isaaq ma ku sheegan kartide. Marka niyow baalaha ayaan kaa rifinaysa, deji insha Allah. Qofka ku xigan soo qaban doonaa, qofka ku xigan soo qaban doonaa, qofka farta usoo hortaaga weeyaan insha Allah, waa Faysal Cali insha Allah. Faysalow, haddaad maqlaysid waa inaad horey u qabataa. One minute ka yar baan ku siinaya janis, sida ma garanaysaa ay dadka o dhan ugu soo qaban. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saa tahay ba?
Walaalo, ku soco barnaamijka, ma la socotay hataa?
Ah, waa la socda barnaamijka, waa maqlaya.
Ah, codkaagu aad buu gaaban yahay.
Ah, okay. Xamdi, aad baa umahadsantahay horta. Barnaamijyadana waa la socdaa.
Lagu walaalo, laguma maqla, codkaaga kor u yara qaad, wax yar noogu dar adigoo raalliya.
Een, barnaamij Ah, Xamdi, aad baa umahadsan tahay.
Axmed oo kusoo qabanaya walaalisu.
Barnaamijyadaada horta horey baan ula socday, ma ogtahay?
Waad mahadsantahay walaal. Maxaad ka leedahay barnaamijyada dadkaa xidhxidhan iyo suldaankaa xidhan iyo beelaha meeshaa ku dhibaataysan, maxaad ka leedahay?
In adeer horta aad iyo aad baan uga xumahay, waana cambaaraynayaa. Soomaalida oo dhanna hadda way iska rafaadsan tahay, isma dhaanto.
Dee realitygan waxaa weeye waa laga baxaya insha Allahu tacaala. Khaasatan markaan usoo baxo barnaamijkan hadda aad sheegayso, horta inaad horta anigu ma jeceli yani in ama reer loo hadlo ama bahalkii loo hadlo ama gobol loo hadlo. Waxaan jeclahay Soomaali weyn dhibka waa wada haystaa, guud ahaan inaan ka wada hadalno.
Waa sax weyn.
Waxa hadda sheegtaan oo dhahdaan wax hadda laga soo gudbay oo waxay ahayd
Asma calaykum asalaam walaal, soo dhawo. Haa.
dadka hore oo jaahiliyiinta ah baa waxaas ku dhaqmi jiray. Dee dadkuna hadda waxay barteen, waxna way fahmeen.
Sax. Sax. Telefoon baa kusoo gelaya walaal, codkaaguna aad buu u gaaban yahay. Insha Allah qofka ku xigan jaaniska siinaynaa. Codkaaga aada u gaaban, dadku si fiican laguma maqlaya lasoo qorayaa. Waad mahadsantihiin. Qofkii ku xigay wuxuu ahaa xaqa markaan dhahaa ku shaqee, wiil u qoran yahay Axmed. Axmed, Axmed, dib baan ugu yaro noqonaynaa Axmed inaan aragnay in kale insha Allah. Axmed, farta soo taag haddaadna maqlaysid saan kuu soo qabano. Qofku qofku kasoo horeeyaan anigu isku dayaya inaan soo qabto walaalayaal. Waxaa weeye dib baan ugu yaro noqonaya qoraalkeenii halka sare. Axmed kuma arko, farta soo taag boowe saan kuu soo qabto insha Allah. Haddii kale dadka kalan jaanis siinaya, dadka kalan jaanis siinaya insha Allah. Okay. Isxaaq wiil uu qoran yahan arkayay insha Allah. Qabo haya ka jawaab. Isxaam, Isxaam maa ku qoran. Maxamed Xasan soo dhawow insha Allah markaad qabatid. Jaaniska ka faa'iidayso walaalo, markiiba waa la socotay barnaamijka soo maa?
Ah.
Gabar biyaa, sorry, soo dhawo abaayo.
Abaayo, horta mar kasta way soo qabaan ku dhahay, ima soo qabatay, ma garatay?
Waa nasiibkaaga saakan calaf isku yeelanay inaan wada hadalno.
Gabooyana dad nasaboo jira waayaan le, jiroo joogaan le, ma garatay?
Maasha Allah, ku soco.
Qofka dadka kugu mashquulayana waxaan ku dhihi lahaa ha igu mashquulina dheno, soo ilbaxa dhe, reebaadinimada intaa iska daysan dadka hooyo Soomaaliyeedna lama caayo, annagoo dhan baa hooyo Soomaaliyeed ah, laakiinse ha igu mashquulinin dheh baan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah walaasha. Haa, maya, dembi aan leeyahay ka kala yaraynayaan abaayo, waxay caytamaya ma fahmi kartaa?
Mhm.
Dembina aan leeyahay ka kala jarayaan. Marka aad baa u mahadsantahay. Maxaad ka leedahay arrimahan, ma la socotay baryaan?
Abay, wallahi lama socon, adaa kaa maqmaqlay hadda mooye, lama socon, dad xirxiran baa sheegaysay. Insha Allah dadkana way soo waa lasoo sii deynaa insha Allah. Marka macaanta khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Ilaahay iidankiisa, Ilaahay iidankiisa sharafa.
Dadkan ha igu mashquulina, Soomaalidan way mashquul badan yihiin, ilmahoodii iyo ciyaaladoodii dayacay, markaase dad ku mashquulan reer baadiyaha.
Waad mahadsantahay walaashay, haye.
Haye macaan.
Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed aad bay u mahadsan tahay. Qofka ku xigan soo qaban doonaa insha Allah. Aragsan ayaan ku xijinaynaa. Aragsan, Aragsan, qabo Aragsan, gabadha u qoran tahay walaashay. Aragsanay, haddaad qabatid insha Allah jaaniskaaga waa ku siiyey. Qofka ku xigan soo qaban doona haddaad qaban weydid. Qofka ku xigan soo qaban doona hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Haay, asalaamu calaykum asalaam walaasha iyo
Soo dhowow Aragsanay, soo dhowow.
Ya.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Maasha Allah.
Wallaahi niyaddaa mataqaanaa iga jabtay oo yaa niyaddaa iga jabtay oo aad baan uga xumay waxa dhacay.
Sax.
Sida gabooyaha loo saaran yahay, wallaahi waxaan leeyahay mataqaanaa waa xaaraan cadiim. Dad muslim laakiin dadka iska daaya, iimaanka alla inaga qaaday, dadka daaya, dadka ha dhibina, suldaanada xidhaysin. Ilaahay meel daran ha noo dhigo, dadka daaya, walaahi ha nagu dhacday.
Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay maadaama
I don't like it. Maxaa leeyahay, waa cambaalinayaa, nacalaa nagu taalaan leeyahay wixii waxaa sameynaya falka xun sameynaya.
waxba lama Waxba lama nacdalo, waxba lama nacdalo, laakiin waxa weeye Ilaahay Ilaahay darti.
Waan nacdanaynaa, waan nacdanaynaa, afka ka kabaynaynaa, afka ka kabaynaynaa weliba ijaasiinta.
Reer Jabuuti.
Dadka xidhaya masaakiin.
Reer Jabuuti.
Ha.
Reer Jabuuti baa tahay wallahi, cay saasaana ma taqaantid ya.
Waa silcelinayaa dee, moog tahay.
Sax.
Yah, waa silcelinayaa dee.
Maya, iscelceliskaas ku fiican.
Wax kastaa ku odhanaya nacalaa ku taalay. Ha, waxa weeyaan mataqaanaa in meesha uga soo tago Jabuuti wada imaadeen ninka dhambasa loo imaado.
Maadaama reer Jabuuti tahay, madaxweynaha reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti maxaad faraysaa beelaha Gabooyo kula nool inay hee?
Waxaan farayaa in Gabooye la xoreeyo, Gabooye free la yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geele mataqaanaa dadka xiniyu ka hayaa inuu la hadlo dadka Gabooye ay soo sii daayay, dadkayga ii daayay idhaahdo, yaa dadka ammaan ha la siiyo adduunka dhan mataqaanaa. Yani wax hadda waxanoo kale ku dhaq maba jiraan mabad waa Soomaalin baa imika waxaan laga arkaa moogti. Weliba meesha Somaliland meel kale maaha, meel lagu haysto dad masaakiin oo waxba galabsan waxba sameynin maba jiraan meesha waxaanan ahayn. Wax xaqdaraan u arkaa waxa lagu haysto.
Raage Axmed wax yar isug. Raage Axmed walaalo, may lama sii dayn, waxay xidhan yihiin dadkii oo dhan. Saakaa la rajaynaya in la sii daayo walaalo, mahadsantaa. Aad baan kuu salaamayaa Aragsanay, Aragsanay, aad baan kuu salaamayaa walaalo.
Xaqdaro ayaa lagu haysto. Haye hun.
Insha Allah waa soo wada hadli doonaa, wixii dambana kusoo qaban doonaa.
Waay waay
Haye.
Haye haye hun, haye hun.
Haye, ciao. Gabadhaas waxay ahayd gabadh reer Jabuutiyaan ay ahayd. Insha Allah waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa, qofka ku xiga, qofka ku xiga. Jabuuti waan jeclahay aniga, Jabuuta fifa Jabuuta, ana Jabuutan ka degayaa. Yaa ma Jabuuti buu jeexaygu yaalaayey oo yaalaayey, haddan jiida kaco unoy anjar maadila badda jaaha weyn miyan jiidhaya.